Waxaa la yidhaahdaa waa qofku 2 maalmood iyo wax ka badan inuu soomka xiriiriyo asagoo habeenkiina waxba aan qaadanayn, lama ogola marka. Laakiin nabiga waa loo ogol yahay sala allahu calayh wasalam, laakiin ummaddiisaan loo ogolayn. Axaadiista arrintaa diidaysana waa tan. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: naha nabiyu, nebigu wuxuu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam can ilwisaali, xiriirinta ayuu dadka ka reebay. Marka ummadda looma ogola, laakiin nebiga waa loo ogol yahay. Ciladana waa la cadday doonaa. Faqaaluu, waxay dhaheen: innaka adigu tuwaasilu, waad xiriirisaa, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ee maxaad annaka noogu diidaysaa? Qaala, nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa ayukum, kiineebaa mithli, anoo kale ah, manaad ila mid tihiin? Innii anugu abiitu, waan baryayaa, yudcimunii Rabbii, Rabbigay xaal uu i quudinayo, wayasqiinii, ouna i waraabinayo. Macnaha yuctiinii quwata alaakil washaarib, waa mid cabay iyo mid wax cunay awooddiisuu Rabbigay aniga isiinayaa. Ilama mid ma tiidin markaba. Marka tabartooda la rabaa in la baro. Hadalkii markii loo sheegay, waxaa laga yaabaa inaysan si toosa aysan arrintaas uga dhaadhicin, marka waa laga dabageynayaa. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu can ilwisaali, xiriirinta inay ka reebtoonaadaan markay diideen, waasala nabigu bihim, saxaabada ayuu la xiriiriyey, yowman, maalin buu la xiriiriyey, uma yowman, maalin kaleu la xiriiriyey. Uma ra'awulhilaala, bishii bay arkeen. Yaa isagoo raba inuu awooddooda tuso, yaa oo ay ka haraan, ayuu bishii arka waa. Uma ra'awulhilaala, bishii bay arkeen. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: low ta'aakhara alhilaalu, bishu hadday gadaal mari laheed, lasidtukuma, inin siyaadi lahaa. Kalmunakili, waaya mid biijinaya xal uu la mid yahay, lahum, saxaabada biijinaya, xiina xilligiina biijinaya, abow, ay diideen, an yantahuu, inay reebtoonaadaanna ay diideen. Waa diididu marka diidid toosa ma ahane, xoogaa waayaa annakaba xanal kugu diidahayaa, waa ogolna, laakiin yaa nebigu waa loo ogolaya, annaka xanal kugu diidaya. Cilladaa marka la tusahayo, marka iyadoo tabartooda la tusi rabo ayaa bishaasoo bay dhalata. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: iyaakum, adinka iyo wal wisaala, xariirin baan idin kala digayaa. Maratayni, laba mar buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laba mar buu ku soo celshay soomkan yaan la xiriirin. Qiila, waxaa la yidhi: innaka adugu tuwaasilu, waad xiriirisaa, ee maxaad annaka noogu diidaysaa ka dhigantaa? Qaala, nebigu wuxuu uhi: innii anugu abiitu, waan baryayaa, waayaha, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisaan ku baryayaa, yudcimunii, xaal uu i quudinayo, wayasqiinii, xaal uu i waraabinayo ayaan baryayaa. Macnaha Ilaahay agtiisa, cindiyada waa cindiyatu makaanatin, sharafta cindiyadeeda weeye. Anigu Rabbigay agtiisaan qiimo ku leeyahayoo mid wax cunay wax nacaba awooddiisa uu siinayaa. Yaa ee faklafuu min alacmaali, acmaasha waxaad isku kaliftaan, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan, camalkaad awoodaan siiya, sameeya wey. Takallafuu min alacmaali maa yashulu calaykum almudaawamatu calayhi. Waay waka marka famuwaasalatuhu lahum, nabigu uu la xiriiriyey, laysa taqriiran, sugid ma ahan oo loo ogolaanayo xiriirinta saxaabada, bal taqriican, wuxuu ahay kawin, madaxa uga garaacid iyo watankiilan, ka dabageyn buu ahaa, litadhara lahum, say ugu muuqato, xikmatu nahyi, nahyiga xikmadiisu say ugu muuqato, oo fayamtathiluu, markaas ay fartoomaan. Waa inay awooddooda la tuso, nabigana awooddiisa la tuso, ee marka xikmad ay u hoggaansamaan baa la doonaya. Rawaahu arbacatu ba xadiidka wariyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah almubaasharatu, la baashirid, iyo walqublatu, dhunkasho ayaa ka mid a waxyaalaha soomka daraaddiisa loo reebay. Qublada waa macruuf, mubaasharadana waa gacanta oo haweenta lagu taabto iyo wixii la mid ah, sida mucaanaqada iyo waxaas oo wax alla wixii shahwada kicinahaya ah, oo waxaas inaan loo ogolayn dadka qayb ka mid ah la cadaynaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey.
Anna rajula nin sa'ala nebiy, nebiga inuu ka su'aalay, can ilmubaasharati, mubaasharadii uu ka su'aalay, mubaasharadaasoo lisaa'imi, saa'imka u sugnaatay. Ninka sooman haweentiisa ma taataaba karaa, jirkiisa jirkeeda ma taabsi karaa buu yidhi. Farakhasa nebiga Ilaahay lahu, rajulkii ayuu u fasaxay, waa taataaba kartaa uu adigu yidhi wey. Wa ataahu, nebiga waxaa kaloo u yimaada aakharu, nin kale, fasa'ala aakharkii nebiga wuxuu ka su'aalay can ilmubaasharati lisaa'imi, waa ninka saa'imka haween ma taataabsan karaa buu yidhi. Fanahaa nebigu hu rajulkii aakhirkaa buu nahiyey, ma taataabsan karuu yidhi wey. Nina nebigu marka nina wuxuu waa la taataabsan karaa, nina lama taataabsan karuu yidhi wey. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, fa idaa waqtigaas ba arajulu ninka alladii rajulkaasoo rakhasa nebigu lahu rajulka oo u fasaxay shaykhun waa oday waayaha, waladii midkii nahaa nebigu huladiiga uu reebana shaabun waa nin dhallinyaraah buu yidhi yaa. Marka waxa uun lagu soconayaa oo madaarku uu noqonayaa yaa mubaasharadu inay bannaantahay inaysan bannaanayn, nafsadda xakamaynteeda iyo nafsadda aan la xakamay karin ayaa loo fiirinaya. Koo ninka markaa shaabka ah sida badan nafsadiisa ma xakamay karo yaa. Marka hadduu haween ou taataabsado amaba uu dhunkoodo ama uu qoorta qoorta u dhaafiyo, waa jimaacaya. Haddii ugu yaraanna manidaa ka imaanaysa, markaasaa soomkiisu buraya. Laakiin odagu nafsadiisa inuu qabto waa awoodaa waaye, marka waa loo fasaxa, waa loo fasaxay waaye. Marka nin alla ninkii nafsadiisa uga baqahaya, oday ha noqdo ama nin dhallinyara ha noqdee, inay manidu ka timaado ama inuu jimac sameeye ka baqaya, mubaasharadu xaaraami ka tahaw. Kii waxaas aamin ka ahana xaaraam kama ahan, karaahiya u tahaw. Rawaahu Abu Daa'uud walbayhaqiyu wasaxaxa. Wa can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi, kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yuqabilu mid dhunkoonahaya ayuu ahaa, wa yubaashiru mid la baashirahaya ayuu ahaa. Ayadaa iska wada, macnaha mafcuulkii bay ka xadfaysaa si ay markaasi dadka u indhatirto, tacmiyatan linnaas. Yuqabilunii wa yubaashirunii weeye, nebigu waa i dhunkoonahaya waana ila baashirahaya, wahuwana xaal saa'imu mid sooman uu yahay. Wa kaana wuxuuna ahay nebigu amlakakum midka inkugu hanashada badan liirbihi, xaajadiisa ama xibintiisa waay. Alxaajatu waalcudwu waalwadaru waa nebigu nin iska adag ayuu ahaawa. Marka dadkii saasoo kale aan isaga adkayn looma ogola inay sameeyaan alqublatu waalmubaashara, inay sameeyaan looma ogola wa. Kii laakiin iska adag dhibaato ma lahan, waa loo ogolyahay. Rawaahu lkhamsa. Wa minhaa maniyaadka waxaa ka mida almubaalaqatu in lagu xeel dheeraado filmadmadati, luluqashada iyo walistinshaaqi, sandaarsigaba. Yaa qofka saa'imka labada inuu ku xeel dheeraado looma ogola. Can Laqiid bni Sabrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Laqiid layidhaa inuu yidhi, qultu waxaan yidhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii can ilwuduu'i, bal weysada iiga waran. Qaala nebigu wuxuu yidhi, asbiq ilwuduu'a, weysaqaadka dhammaystir, bificli waajibaatihi wa sunanihi ku dhammaystir, wakhallil gelgelina alma'a biyaha bayna alasaabici, faraha dhexdeeda gelgeli, faraha gacmaha iyo faraha lugaha gelgeli, waa sunno. Wabaaliq fil istinshaaqi, sandaarsiga ku xeeldheeraaw iyo madmadada, yaa labadaba ku xeeldheeraaw, ilaa an takuuna saa'iman, mid sooman ilaa inaad taa maahane. Oo haddaad sooman tahay ku xeel dheeraamaysid, waxaa laga baqayaa biyuhu inay joofka ay ku fakadaan baa laga baqayaa. Mubaalaqadu marka waa karaahiyo qofka saa'imkaa, ixtiyaad daraaddeeda waa soomkaa loo dadaalaya. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Marka qofka saa'imka ah almubaalaqatu fi listinshaaq walmadmada looma ogola, waa karaahiyo u taawa. Haddii lacalla intuu ku xeel dheeraado ay biyuhu joofka gaaraana, soomku waa ka buraya. Laa ba'sa, wax dhibaataa kuma sugnaanin, biljanaabati, janaabada dhibaata kuma sugnaanin, lisaa'imi, qofka saa'imkaana dhibaata uguma sugnaanin. Waa qofka oo markaasi saa'imka ah inuu janaabo qabo soomka inuu ka bura ma keenayso waa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey Qaalat annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yudrikuhu lfajru, fajarku inuu haleelahayo ayuu ahaa, fii Ramadaana uu ku haleelahayo. Fajarka ayaa haleelahayay, Ramadaanka dhexdiisuu ku haleelahayay. Wahuwana xaal junuuba, mid janaabo qaba uu yahay ayuuna haleelahayey, isagoo janaabo qaba ayuu haleelahayay. Min hayri xulumin, qarow hayrkiisana ka janaabo qaba waa, mana uusan isku qarwin yaa oo qarow kama uusan janaabo qabin ee jimaac buu ka janaabo qabay. Markuu fajarku haleela kabacdina fayaqtasilu, nabigu waa mayranahaya, wayasuumu, markaa kabacdina waa soomayey. Waaya marka uu suxuurtoo kale, haddii uu taabto ee uu jiifto ee salaada subax uu u soo kaco ayadoo jirta, waa iska mayrana, waana iska soomaya, dhibaatana ma lahan. Laakiin sida fiican qabla alfajri waa inuu qofka uu qubaystaa u fiican. Sunnadu waa saas. Nabiguna markuu saatan yeelahayay inay bannaan tahay ayuu caddaynaya, ee dadaalyaro kama ahayn nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa qaalat Ummu Salamata waxay tihi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yusbixu mid waa bariisanaya, junuba mid janaabo qaba xaaluu yahay ayuu waa bariisanayay, min jimaacin, jimaac xaggiisana ka janaabo qaba, laa min xulumin, qarow asagoo ka janaabo qaba ma uusan waa bariisanayn. Waaya ko uma markaa ka bacdina laa yufdiru, nebigu ma afurayn, walaa yaqdii, soomkana ma soo qallaynayn, soomkiisu iska wadanahayay, maalintaasna waa xisaabsanaya, soo qallay uu samayn yaa. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka warisa. Janaabadu marka soomka dhibi mayso hadday jimaac ka ahaatay habeenkii la sameeyey ama ixtilaam ay ka ahaatay. Culimmada badankooduna saas bay qabaan, salafan wa khalafan. Waaye taabiciinta qayb ka mida waxay leeyihiin soomku waa buraya. Laa ba'sa, wax dhibaato layidhaha kuma sugnaanin, bilxijaamati, toobinka, iyo walkuxli, indhakuusha, iyo walkuxli, kuulashada andhaho, iyo walghusli, mayrashada. Qofku markuu sooman yahay inuu istoobo ama inuu indhakuul marsado ama inuu qubaysto wax dhibaataa ma lahan. Waaye xijaamada waa taqaanaa, waa dhiigga madaxa iyo wixii lamida laga keenaa la yidhaahdaa. Indhakuushana waa baasha indhakuusha la yidhahda oo isha la mariyaa la yidhaahdaa. Dembigay ku imaanaysaa, waa daawo. Can Thawban radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: afdara alxaajimu, midkii wax toobay, iyo walmaxjuumu, midkii la toobay, yaa labadaas way afureen. Way afureen maxaa laga wadaa? Waaya xadiidka laba sibay ka dhigeen oo xadiidku waa mansuuq oo waxaaba laga wadaa qofkii wax tooba iyo qofka la tooba labaduba, qofka dhiigga keenay iyo qofka dhiigga laga keenay, labaduba waa afureen, waa lagu fasira. Waxaa kaloo markaas xadiidku mansuuq buu noqonayaa, maxaa yeele waxaa noo soo socota xajatulwadaaci nebigu inuu istoobay sala allahu calayh wasalam, isagoo saa'ima inuu istoobay ko uusan afurin ko mansuuq buu markaa noqonaya, xadiidkaas dambaa nasakhi doona. Waxaa kaloo macquula in laga wado xaajimka iyo maxjuumku way afureen, macnaha afuriddii bay u dhowaadeen wey, afuriddii bay u dhowaadeen. Maxaa yeele midka wax toobaya haddee dhiiggaas inuu afka uu ka galaa la arkay, inuu canuufta intuu ka najaaseeyo, canuuftiioo najaasaysan uu laqo, saas uu ku afuraa la arkaa. Kan la toobaya markuu dhiigu ka baxo, intuu adkaysa waayo oo daciifo, waxaa la arkaa inuu iska afuro waayo. Marka waxaa laga wadaa afdara alxaajimu waalmaxjuub tacaradataa, waayahay, lisabab alifdaar, afuridda sababteedii u banbaxeena laga wadaa. Waaya oo waayaha saas baa laga wadaa. Waayaha markaas mansuuq noqon mayo. Rawaahu alkhamsatu ilaa Musliman. Inay arrintu sidaas tahay kan baa dareensiinaya, fiiri. Waqiila liAnasin baa waxaa loo yidhi: akuntum ma ahaateen takrahuna alxijaamata, toobinka kuwa kahanaya, lisaa'imi, qofka sooman kuwa u kahanaya ma ahaateen, calaa cahdi nebi, fii cahdi nebi, nebiga zamankiisa ma ugu kahanayseen baa layidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuuhi: laa, maya, ma aanan u kahanayn, ilaa min ajli dacfi, tabartarro daraaddeed maahane. Waa qofka la toobo intuu tabartu ka dhammaato yaa inuu markaasi soomka uu ka afuro, dhinacaas un baan ugu kahanayno yidhi. Waa yaa si kale ugu kahanamin waay. Fa afaadahu wuxuu ku faa'iideeyey ana alkaraahata lilkhawfi, baqid inay u ahaato, min adacfi laga baqahayo. Waayaha Walam yufidhu, ma faa'iiday, annaha tabdulu sowm, soomka inay burinaysa waa. Rawaahu lkhamsa, rawaahu albukhaariyu wa Abu Daa'uud. Wacan ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nebiya, nabigeena suuban, sala allahu caleyh wasalam, ixtajama, inuu istoobay, wahuwana xaal muxrimun, mid xarman uu yahay, waxtajama, una istoobay, wahuwana xaal saa'imun, mid sooman uu yahay wey. Marka toobinku ixraamkana waxba u dhibi maayo, soomkana waxba u dhibi maayo. Fiihi waxaa ku sugan atasriixu bilxijaamati, toobinka la cadday, wahuwa saa'imun. Waqiila kaana hada fi xajati alwadaac. Rawaahu lkhamsa ilaa Musliman. Wa fii riwaayati waxaa ku sugneed: laa yufdiru, ma afurayo, man qofkii qaa'a ma tagay ma afurayo oo matag ka soo fakaday, walaa man ixtarama, kii isku qarwana ma afurayo, walaa man ixtajama, qofkii istoobana ma afurahayo wey. Saddexdaasi afur keeni mayaan. Wa can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Anas inuu yidhi: qaala rajulun baa linabiyi wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam: ishtakad cayni, ishayda ayaa xanuunsatay, ee afa aktaxilu, ma indho kuulanaya, wa ana aniguna xaal saa'im, mid soomanaan ahaba? Qaala nebigu wuxuu: nacam, haa, waa indho kuulan kartaawe. Rawaahu Tirmidi xadiidka wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa indhakuushu inaysan waxba dhibayn. Xadiidku waa daciif, laakiin waxaa xoojinaya axaadiistan kale, yaa way isxoogsanhayaana. Fiiri, waktaxala nebiyu ayaa kuushay fii Ramadaana buu ku kuushay, wahuwa naxala saa'iman, mid sooman ou yaha buuna indha kuushay. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey. Labada xadiis waa daciif, laakiin xadiidka daciifka haddii laba sanad uu ku yimaado xasan buu noqonaya. Xadiidku marka waa xasan muxtaj buu noqonaya. Wa kaana Anasun wuxuu ahaa yaktaxilu, mid indha kuulanaya, wahuwa naxala saa'iman, mid sooman ou yahay. Saxaabigaas jaliilka ah yaa oo nabiga uu adeegi jiray, isagoo sooman buu indha kuula jiray waa. Wa qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan, ma aanan arkin, waa taabici, oo min asxaabina, asxaabteenna ka mid a, ma aanan arkin oo yakrahu lkuxla, indhakuul kahanaya, lisaa'imi, qofka sooman u kahanaya, ma aanan arkin buu yidhi. Rawaahuma Abu Daa'uud baa labadan xadiid wariyey. Walacmashu iyo walxasanulbasri, Xasanulbasrina soo fiiri. Walam yara Anasun, Anas binu Maalik saxaabi ah, iyo walxasanu, Xasanulbasri, iyo wa Ibraahiima, Ibraahimu Naqaci, yaa labadan dambe waa laba taabici, Anasna waa saxaabi. Uma aysan arkin bilkuxli, indhakuulashada, lisaa'imi, saa'imkan xal ay u sugnaatay, ba'san, wax dhibaata uma aysan arkin wey. Walacmashu walxasanu lbasriyu wa Ibraahimu Naqaci yaa min akaabir culamaa'i taabiciina radia allahu tacaala canhum ayay ka ahaadeen. Falxadiiثaani wain kaana daciifaani, laakin yu'ayiduhumaa afcaalu wa aqwaalu haa'ulaa'i ala'ima albarara alkhiyaar. وعلى هذا فالكحل وكل ما يوضع في العين لا شيء فيه للصائم، وعليه الجمهور سلفا وخلفا والحنفية والشافعية، لكن خلاف الأولى. رواه البخاري. وقال بعض أصحاب النبي، nabiga asxaabtiisa qayb ka mida waxay dhaheen: laqad ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu calayh wasalam bilcarji, makaanka Carji la yidhaha baan ku arkay. Waa qaryo oo magaalada Madiino magaalooyinka laga xukuma ka mida. Nebiga ayaan arkay yasubu calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa xaal almaa, biyo uu ku shubayo, wahuwana xaal saa'imun, mid sooman uu yahan uu ku shubayo, min alxari, kuleyli daraaddiisana uu ugu shubahayo, aw ilcadshi, ama oon daraaddiisa ugu shubayo. Yaa waa la isqaboojin karahay, ma ujeedaa? Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i wa Axmedu. Sanadkiisuna waa saxiix weeye. Marka dhibaato ma lahan, waa la iska qoobaysan karaa. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fii asbaabi lfidri, afurka sababihiisa ayuu ahaaday. Sababaha qofka sooman inuu afuro u bannaynaysa ayaa meeshan laga warramaya. Waa jiro iyo safar iyo uur iyo duqnimo iyo radaac iyo damulxayd wanifaas, waxyaalahaas wey, waa ku imaan doontaa dhammaan. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii shahida xaadira oo minkum adinka in ka mid a ashahra, bisha Ramadaanka qofkii xaadiro ayba u soo dhalato oo markay bilanaysa jooga, falyasumhu, shahrigaas ha soomo. Alamru lilwujuubi waa, laakiin day qof alla qofkii bishaas waaye ay u soo gasho ha soomaaliga wax ka isadno. Waman kaana qofkii ahaada mariidan, mid jiran qofkii ahaaday, aw mehe calaa safarin, ama safar korkiisa ahaaday, yaa oo markaas afura, afurku waa u bannaan yahaye, Fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmana ka ahaadeen ayaamtaas oo ukhra kale. Yaa intii maalmood ou afuray tiradooda oo maalmo kale ka ahaadeen uu muqiim yahay ama uu caafimaad qabo ayaa laga rabaa maalmaha. Saas Ilaahay wuxuu leeyahay: yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu inla doonayaa, bikum adinka alyusra, fudud buu inla doonayaa, walaa yuriidu bikum alcusra, culaysna inla dooni maayo. Markaas wuxuu leeyahay Ramadaanka haddaad jirantihiin ama aad musaafiriintihiin iska afura waaye, iskana tiriya intaasoo kale oo maalmo aad caafimaad qabta ka ahaadeen ama maalmo aad musaafir aadnaan ahayn oo muqiim aadtihiin ka ahaadeen la imaada. Fudadkaasuu Ilahay inla doonaya. Marka xadiidkan waxaanu ka qaadan, ayadda waxaanu ka qaadanay qofka mariidka, qofka musaafirka afurka waa u bannaan yahay, waana soo qallaynaya. Axaadiista lamidana waata. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kharaja ilaa Makata ayuu u baxay, fii Ramadaana buu ugu baxay. Yaa bisha Ramadaan ayuu nabigeenna Maka u baxay sala allahu calayh wasalam. Makuu raba inuu furtou nabigu rabtaa, waa caamulfatxigii wey, sanadii sideedaad. Fasaama, nabigu waa soomay, xataa balaqal Kadiida, ilaa meesha Kadiid layidhaa uu ka gaaray. Waa ilbiyood oo waa yahay Maka iyo Madiine ka dhaxaysa waa oo Makabay u dhowdahay oo laba marxalay u jirtaa. Uma afdara, nebigu waa afuray markuu halkaa marhayo. Wa afdara annaas, dadkiina waa afureen. Yaa dadkiina waa afureen. Wa kaana saxaabatu nabiga wa kaana saxaabatu rasuulillahi, rasuulka Ilaahay saxaabadiisuna waxay ahaadeen sala allahu calayh wasalam, yatabicuuna kuwa raacaya alaxdatha midka dambaynta badan, falaxdatha midka dambaynta badan bay raacayeen, min amrihi, nebiga amarkiisana ka dambay badan sala allahu calayh wasalam. Nebiga labadiisa ficil midka dambeeya ayay raacayeen markay ku ogaadaan naasikh, markay ku ogaadaan ama ay ku ogaadaan mid raajixa oo ajir badan maca jawaasi alamrayn. Marka day waayaha waxay ogaadeen afurku inuu bannaan yahay in layska afuri Ramadaanka haddii cudur uu jiro waa layska afuri karaa. Marka ficilkaa dambe, nebigu markii hore waa soomanaa, markii dambena waa afuray, yaa ficilkiisii dambey raaceen, waa kaasaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: kharaja nebiyu baa baxay, min almadiinati buu ka baxay, ilaa Makata ayuu u baxay, liyaftaxahaa. Fasaama, nabigu waa soomay, xataa balaqa Cusfaan, ilaa uu ka gaaray waaya. Uma dacaa nebigu bimaa'in, biyo u wacay, farafacahu maagii ilaa fii, afkiisa ayuu u kor yeelay. Waaya, biyihii ayuu kor yeelay, afkiisa uu kor yeelay, liyaraahu nabiga annaasu say u arkaan. Fa afdara, nabigu waa afuray, xataa balaqa Makata, ilaa Maka uu ka gaaray, ilaa Maka uu ka gaaray. Waayaha, Cusfaanku marka waa qarya oo laba marxalo Maka u jirta iyadna waa Kadiidkuna iyadna Makay laba marxalo u jirtaa. Waaye marka riwaayooyina waxay leedahay Kuraaculkhamiim bay leedahay bacdu riwaayaat. Marka iskhilaafi maayaan, maxaa yeelay ayaka dhan hal qadiya ayay ahaayeen. Waa Maka markii loo safray, waxaa laga yaabaa maalinba asagoo nabiga meel jooga inuu afuraa laga yaabaa. Ya waaya, wadaalika kaasina fii Ramadaan ayuu ahaa. Fa afdara xataa qadima Maka, wadaalika afurkaasina fii Ramadaan ayuu ahaa. Fakaana bnu Cabaasin wuxuu ahaa yaquul mid odhanaya: qad saama rasuululaahi baa soomay sala allahu calayh wasalam fii safari, wa afdara fii safarina, waa ku afuray. Faman saama, faman shaaa, qofkii doona, saama, Ramadaanka waa ku soomahaya, waman shaaa, qofkii doonana, afdara, Ramadaanka waa ku afuraya markuu musaafirka yahawa. Rawaahu alaaatu. Wa qaala Anasun baa wuxuu yidhi: saafarnaa maca rasuulilaahi baan safarnay sala allahu calayh wasalam fii Ramadaana baan nabiga maciisa ku safarnay. Haye, saxaabada qayb ka miduna waa soomnaayeen, kuwana waa afursanaayeen. Falam yacibi saa'imu, midka sooman, calalmufdiri, midka afursan korkiisa muuyan ceebaynaynin, walalmufdiru, midka afursanna, cala saa'imi, qofka sooman korkiisa ma uusan ceebaynaynin. Mid kastaba hadde waxa weye wax bannaan ayuu la yimaada. Wa fii riwaayatin waxaa ku fakaanuu waxay ahaydeen saxaabadu yarowna kuwa ra'yeynaya anna man wajada quwatan, awood qofkii hela oo fasaama sooma, fa xasanun fa sawmuhu xasanu, mid wanaagsan inuu yahawa. Waman qofkii wajada dacfan, tabardarri hela oo fa afdara afurana, fa fidruhu xasanun, afurkiisu inuu wanaagsan yahay saasay ra'yeynayaan. Rawaahu alarbacatu baa xadiidka warisay.
Waaya oo nabigu sababtuu kowda hore u afuray oo u soomay, markii oo makaanka uu gaaran oo u afuray, waxay ahayd baa la yidhi saxaabada ayuu dacfi ka arka. Waa dacfi buu ka arkay kowdii hore. Maqsuunta xilliga hore dadku xoog bay leeyihiin. Markii uu dacfi ku arkay ayuu nebigu iska afuray sala allahu calayhi wasalam. Waaya si aysan u rafaadin. Waa marka mar kastaba awoodda lagu xisaabtamaya iyo awood la'aanta. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Jaabir inuu yidhi: kaana nebiy, nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam, fii safarin buu ahaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay nebigu, zixaaman, cariiri buu arkay, wa rajulana waa arkay, rajulkaasoo qad dulila calayhi, la hareeyey. Nin wuxuu arkay dadkii ay isugu yimaadeen oo mare laga dul qabta ayuu arka. Waa nin la odhan jiray Abu Israa'iil. Safara lagu sugnaa, markaasuu intuu afuri waayey yaa ayaa mirdabal baa ku dhacay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal ly slam: maa hada, kan muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen: saa'imun huwa, kanu saa'imun, waa sooman yahay. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: laysa min albiri, daacadaba ka mid ma ahan, asawmu, soom, fi safari, safarka lagu soomo. Laakiin waa goorma? In balaqa hada almablaq, hadduu halkan qofka gaarsiinayo. Waa soom kuu keenaya inaad suuxdo kuu keenaya, yaa kaasi ma fiicna. Oonkii iyo kulaylkii iyo safarkiiba intay isku heleen baa mirkii ka tegey. Halka hadduu gaaray ajir laga heli maayuu yidhi, daacaba maahan buu yidhi. Nafsadda adiga maa iskale, nafsadda adiga ma lihide, waxaa la rabaa Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa wuxuu kugu siiyey inaad xoogaa ku adeegato wey. Marka inaad ku tacadisid lama ogola la leeyahay. Rawaahu lkhamsatu. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas inuu yidhi: kaana nebi, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, fii safarin buu ahaa. Fasaama bacdun, dadka qayb ka mid ayaa soomay, wa afdara bacdun, dadka qayb ka midna waa afuray. Haye, dadkii afura fiiri marka. Fataxazama almufdiruuna, dadkii afursanaay ayaa shaqadii xoog bay u qabteen wey. Wa camiluu, waana ay shaqeeyeen, alcamal allaazima lirakbi, waa dadka oo safarayda ah shaqadii aan looga maarmayn ayay qabteen wey, oo ah tiindhooyinka loo dhiso, biyaha loo soo arooro, shaqadaasay qabteen wey. Yaa fataxazama almufdiruuna, mufdiriintii ayaa shaqadii xoog u qabteen, wa camiluu, waana ay shaqeeyeen wey. Wadacufa suwaamu, kuwii soomanana waa daciifeen, can bacdi alcamali, camalkii qayb ka mid ayay ka daciifeen. Waa inay soo arooraan, inay teendhooyinka dhisaan, inay xoolihii soo ilaaliyaan, way dabraan, wixii waa ka cajiseen. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu sala allahu calayh wasalam: dahaba almufdiruuna, kuwa afursan waxay la tageen, alyowma, maanta, biljri, ajarka ayakaa la tegay wey. Kuwa sooma ayakaa ka ajir badan uu yidhi. Yaa waay. Marka alyowm waxaa lagu ishaarayaa soomku hadduu dacfi kuu keenayo waa maantaas oo dacfiyuuna keenaye, ee maalin kasta ma ahan, mutlaqan ma ahan. Yaa alyowma maanta al baa la geliyo. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu. Wa kaana bnu Cumar iyo wabnu Cabbaasin waxay ahaadeen yaqsuraani, inay salaada gaabinayaan rubaaciyada ah, wa yufdiraani, ayna afurayaan. Goorma waayahay? Fii arbacati burudin idaa saafaraa, hadday u safraan, fii arbacati burudin liarbacati burudin, afar hoos qabow, afar cabaarood meel jirta hadday u safraan, hoos qabow, hooska hore iyo hooska dambe. Markasta hoosku waa qabow yahay mugsoonta. Xilliga horena qoraxdu waa qabowdahay, xilliga dambena waa qabowdahay. Hoos qabow marka waxaa laga wadaa hooska hore oo qoraxdu qabowdahay iyo hooska dambe oo qoraxdu qabowdahay. Marka afar hoos qabow waa afar cabaarood. Yaa markay u safrahayaan salaada rubaaciyadana waa gaabi jireen, soomkana waa ka afuri jireen waajibkaa. Laakiin waa inuu intaa gaaraa soomka, safarku waa inuu dheer yahay. Rawaahu Albukhaariy. Wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa yakhruju ila alghaaba, meesha qaaba layidhaha mid u baxay ayuu ahaa. Xoolo iyo ayuu meesha ku lahaa. Magaalada Madiina u dhowda, hal mayl bay u jirtaa, hal hoos qaboon raba, hal cabaaray u jirtaa, halkaas ayuu u baxayay. Waa hal hoos qabow kaliya oo hal cabaar. Falaa yufdiru, ma afurayn, falaa yaqsuru, salaada rubaaciyada ma gaabinayn, walaa yufdiru, mana afurayn. Sa safarku dawiil maahane. Rawahu Abu Daa'uud baa wariyey. Lilkabiiri, qofka weyn waxaa u ahaaday, iyo walxubla, haweenta uurka leh, iyo walmurdici, haweenta wax nuujinaysa, iyo walmariidi, qofka jiran, alladii mariidkaasoo laa yurja, aan la rajaynayn, yaa Laa yurja alladii mariidkaasoo laa yurjaa bur'uhu, macnaha inuu raysaan la rajaynayn, kuwaas waxaa u ahaaday an yufdiruu, inay afuraan ayaa u bannaan. Wa calayhim, korkoodana waxaa ahaaday alfidyatu, raashin kulahaw fidya laga rabaa. Macnaha xaa laga wadaa meeshaan? Isagoo asagu hadda uu u wado Ramadaanka markii la joogo, qofka duqoobay iyo haweenta uurka leh iyo haweenta murdicada ah iyo qofka jiran, yaa Ramadaanka markii la joogo way iska afurayaan, raashin bayna iska bixinayaan. Waaya, saas buu leeyahay. Saas rag baa qaba, laakiin madhabkiina waa taqaanaa, waan kuu sheegi doonaa. Waa kan. Can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: wa cala aladiina kuwii korkoodii waxaa ahaaday yudiiquunahu, soomka awooda, laakiin bimashaqatin ku awooda. Waaye soomka waa awoodi kara, laakiin dhibaata ka qabsanaysa. Kuwaas waxaa kuwaas korkooda ahaaday yaa fidyatun, fidyo ayaa korkooda ahaaday. Intay iska afuraan bay raashin iska bixi karaan. Fidyo ayaa korkooda ahaaday ka bedel dacaamu miskiinin, miskiinka cuntadiisa ayaa korkooda ahaatay. Marka day wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, aayaddaasi hiya aayaddaasi rukhsatun, waa fasax lishaykhi alkabiiri, odaga weyn, iyo walmar'ati alkabiirati, haweenta weyn ayaa waxaa loo ruqsaynayaa. Wahumana xaal yudiiqaani sooma, soomka ay awoodaan, bimashaqatin shadiidatin ay ku awoodaan, dhibaatay kala kulmayaan. Kuwaasaa waxaa loo fasaxayaa an yufdiraa, inay afuraan, wayudcimaa, ayna quudiyaan, makaana kulla yowmin, maalin kasta booskeeda, miskiinan, miskiin ay quudiyaan. Maalin kasta booskeeda hal miskiin cuntadiisay bixinayeen oo mud ahwa. Day ruqsatun lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiirati baa waxaa loo ruqsaynayaa iyagoo saas inay afuraan. Waaya, walilxublaana waxaa loo ruqsaynayaa, ruqsatun wey lishaykhi alkabiir loo ruqsaynayo, halkaas la socotaa. Walxubla loo ruqsaynaya haweenta uur kale iyo walmurdici, haweenta nuujinaysa. Se hadday uur leedahay awoodda dhammaa ka tegaysaa, hadday nuujinayso canugan asagoo jaqaya awooddu ka dhammaanaysaa moo. Waxaa loo fasaxayaa idaa khaafataa, haddii ay baqaan, yaa waayahay, afdarataa, inay afuraan baa loo fasaxayaa, wa adcamataa, ayna quudiyaan. Waa hadday marka ay u baqaan canuga, waana soomahayaan, raashinna waa bixinayaan. Waay macnaha waa afurahayaan, wa adcamataa, waana quudinayaan. Haye, saasay samaynayaan. Taa iska da'aye, tiisa horta ku wad. Waxaa u bannaan haweentii xubladaha iyo murdicadii hadday soomka ay ka baqaan, dhibaato ay uga baqaan, yaa oo macnaha dhibaata kala soo ayaa kaa soo gaaraysa hadday yidhaahdaan, afdarataa, inay afuraan, wa adcamataa, raashinna iska bixiyaan. Yaa afartaas qolo, shaykhu alkabiir walmar'atu alkabiira walxubla walmurdica, afartaas soomka hadday la imaan karaan laakiin dhibaato ay kala kulmayaan, yaa way iska afurayaan laakiin raashin bay iska bixinayaan. Ayaduna mansuukha ma ahan, saasuu leeyahay. Waaya, rawaahu Abu Daa'uud walbukhaariyu fi tafsiiri. Bukhaari tafsiir buu ku wariyey. Walafdu wuxuu ahaa qaala bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: hiya aayaddu laysat bimansuukhatin, mid la nasakha ma ahan. Hiya aayaddu lishaykhi lkabiiri, odaga weyn bay u sugnaatay, iyo walmar'ati alkabiirati, haweenta weyn. Waayaha, ninkaas weyn iyo haweentaas weynoo laa yastadiicaani, aan awoodin, bilaa mashaqatin aan awoodin, an yasuuma, inay soomaan aan awoodin mashaqa la'aan, inay soomaan ma awoodaan dhibaato la'aan, ee soomka way awoodaan laakiin bimashaqatin bay ku awoodaan. Waa kuwaas ayay ayaddu ka warramaysaa. Fa yudcimaani, waxay quudinayaan, makaana kulla yowmin, maalin kasta booskeeda, miskiinan bay quudinayaan. Intay soomka iska daayaan ayay miskiin bay quudinayaan. Waaya, wa canhu ibnu Cabaas waxaa lagu yidhi fii hadihi alaayati waxaa looga wariyey: laa yurakhasu, loo fasixi maayo, fii haadaa kan in la afuro raashinna la bixiyo, maalin kasta booskeeda mud raashina la geliyo loo fasixi maayo, ilaa liladii kii ma ahne laa yudiiqu sooma, laa yudiiqu siyaama, soomka aan awoodin, soomka aan awoodin bilaa mashaqatin, qofkaas soomka aan awoodin ilaa mashaqo ma ahane.
Aw mariidin, ilaa limariidin, ku jiran ma ahane, mariidkaasoo laa yushfaa, aan la caafimaadinayn, macnaa in la caafimaadiyo aan la rajaynayn. Labadaas unbaa loo fasaxayaa buu yidhi. Waaya ko haweenta marka nuujinaysa iyo murdicadu iyadu waxay iska soo gelahayaan mariidkaas wey, maxaa yaele dacfi baa ka dhexeeya, sida xadiidkii horeba uu ku soo caddeeyey, rawaahu Nasaa'iyu. Marka iskhilaafi mahayo. Laa yudiiqaani siyaama markuu leeyahay, soomka aan awoodin yaa ma awoodaan ilaa bimashaqatin maahane wey. Yudiiqaani sawmana bimashaqatin waa tii loo soo qadaray, waa iswaafaqayaan markaas waa. Wa can Abi Qilaabata waxaa laga wariyey, can rajulin ninna wuxuu ka wariyey, ninkaas Anas bin Maalik baa lagu sheegay waaye, laakiin Anas bin Maaligii saxaabigaha ma ahan, waa nin ka ahaaday, waa nin reer Bani Cabdilaahi bni Kacbi ka ahaaday ee khaadimkii nabiga ma ahan sala Allahu calayh wasalam. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaan u imaaday sala Allahu calayh wasalam, lixaajatin, dan baan ugu imaaday. Faidaa huwa nabigu sala Allahu calayh wasalam yataqaddaa, waaba quraacanaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: halumma kaalay, ila alqadaa'i, quraacda u kaalay, kaalay ila cun. Faqultu waxaan idhi: innii anugu saa'iman, waa soomanahay. Qaala nabigu markaa wuxuu sala Allahu alay wasalam: halumma kaalay, ukhbirka, kaaga sheekeeye, cani sawmi, soomka xaggiisa aan kaaga sheekeeye, kaala wey. Qofka oo macnaha musaafirka ah soomkiisa aan xukumkiisa kuu sheegee, kaala wey. Oo ninku musaafir buu hadda ahay, nabigu u soo socdaala sala Allahu calayh wasalam. Isagoo yidhi: haye. In Allaha, Ilaahay, wadaca cani lmusaafiri, musaafirka wuxuu ka dejiyey nisfa salaati, salaada barkeed ayuu ka dejiyey. Salaadda rubaaciyada laba lagu soo gaabinaya. Wa sowma, soomkana waa ka dejiyey. Yaa soomkanu waajib kuma ahan, waa iska afuri karaa. Warakhasa, wuxuu u fasaxay Ilaahay, lilxublaa, midda uurka leh, iyo walmurdic, midda nuujinaysa, wuxuu u fasaxay fil ifdaari, inay afuraan. Goorma? Idaa khaafata, hadday baqaan nafsadooda ama caruurtooda ama dhammaantood, yaa waa loo fasaxay. Rawaahu asxaabu sunan baa weriyey. Marka waxay ka dhigan tahay afurka waa lagu fasaxaye, kaala quraacda wax ka riday ka dhigan taha waaye. Marka annagu marka madhabkeenna Shaaficiga waxa weeye sheekha weyn lilkabiir, haweentii iyo waxa isla soo gelaya qofkii weynaayoo dhan, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, hadduusan soomka awoodin bilaa mashaqatin, hadduusan soomi karin, yaa wuu iska afuray, raashin buuna bixiya. Taas waa war la'aan waaya. Mariidkuna waa sidoo kale. Murdicada iyo xublada hadday nafsadooda u baqaan waa iska afuri karaan, waana soo qallaynayaan soomkaas, wax kale lagama rabo. Laakiin hadday carruurtooda u baqaan, waa afuri karaan, waana soo qallaynayaan, raashinna waa ku darayaan waaya. Hadday nafsadooda iyo carruurta u baqaanna, qado unbaa laga rabaa iyadana nafteeda. Waa saas axkaamta ayaa caddaynaysa. Calal xaa'idi iyo wanufasaa'i, xaa'idada iyo nufasada korkooda waxaa ahaaday yaa alfidru, afur, iyo walqadaa'u, qade. Haweentii hadday xaa'idada ahay, hadday haweentii soomkii dhexdiisa hadday ku xaysho amaba ay ku nifaasto, soomkii waa ka burayaa maho, fidri ayaa waa afuraysaa, qadana waa laga rabaa. Sidaasoo kale hadday xayd qabto ama ay nifaas qabto, ma soomi karto, waa inay afurtaa, qadana laga rabaa. Can Mucaadata waxaa laga wariyay, gabadha saxaabiyadda, radia Allahu tacaala canha, Mucaada gabadha la yidhaha waxaa laga wariyey dhahda, waa taabiciyad weeye. Qaalad waxay tidhi: sa'altu Caa'ishata ayaan su'aalay, faqultu waxaan idhi: maa baalulxaa'idi, xaa'idada xaalkeedu muxuu yahay? Xaa'idada xaalkeedu muxuu yahay? Taqdii sooma, xaal ay soo qalaynayso soomka oo xaydka uga tegey, xaal ay soo qalaynayso, walaa taqdii salaata, salaadana xaal aysan soo qalaynaynin. Soomkii oo xaydka uga tegay waa soo qalaynaysaa, salaaddii xaydka uga tagtana soo qalaymayso. Waana laba shay oo isla mid ah oo min arkaanil islaam ka wada mid ah. Maxaa dhacay? Maxaa loo kala farqiyey? Qaalad waxay tidhi Caaisho: axaruuriyatun, xaruuro mid loo nisbeeye miyaa tahay anti adugu? Yaa ahlu xaruuro miyaad ka mid tahay? Xaruuradu waa magaalo oo Kuufa u dhow. Khawaarijta ayaa ku kulmeen kowdii hore. Khawaarijta marka ayaa dhaqankooda wuxuu yahay soomka iyo salaadaba labadaba xaydada inay soo qalaysaa laga rabaa ay leeyihiin. Markaasi waxay leedahay Soomka salaadda inaan la soo qalaynin waa laysku waafaqsan yahay. Haye, macnaa soomka in la soo qalaynayo waa laysku waafaqsan yahay. Haye, salaadda ayaa laysku haystaa. Waa adiga marka iga weydiinahayee, ma nimankaasaad ku xihan taha wey oo dhahaya salaadda ha la soo qalleeya? Qultu waxaan idhi, haddaan Mucaada tahay, waxaan idhi: lastu bixaruuriyatin, ma ahi nimanka khawaarijta ah oo ree ahlu xaruuro ah, anugu ka mid ma ahi. Walaakinii anugu as'alu, cilmiyaan weydiinaya, masalaa iga maqan yaa ee fakarkooda ma aaminsani. Qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahay xaalka shanigu yusiibuna inuuna asiibahayo nagu dhacayo daalika dhiigga, fa nu'maru waxaana la amrahayay biqadaa'i soomi, soomka soo qallayntiisa. Soomkii xaydka ku tegey soo qalay uu nabigu dhahayay sal alla alay slam. Walaa nu'maru, nala amri mayn, biqadaa'i salaati, salaada soo qallaynteedana ma nala amrayn. Yaa wakaasa waaya. Marka hadda haweentu ninkeeda iyo carruurteeda iyo gurigeeda ayay ku mashquulsan tahawa. Salaaduna 7da maalmood iyo 6da maalmood oo gabadha caadadu ay hayso shan mar bay soo laabanaysaa. Haddii la yidhaha marka soo qaday, waa dhibaysaa, waa dhibaysaa, mashquulkiiyo mashquul lagu sii daray noqonaysaa. Laakiin soomku asagu sanadii dhammeedba hal mar buu imaanayaa, sanada dhanba hal mar buu imaanayaa. Qadihiisu marka waxba dhibi mahayo, dhib ma laha. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi inuu sha'niye kaanad ixdaanaa, mideen waxay ahayd, dumarkii saxaabiyaadka haddaan naha, mideen waxay ahayd la tufdiru fii zamaani rasuulihi, rasuulka Ilaahay zamankiisa inay ku afuraysa ayay ahayd, bisababi dami alxayd aw nifaas. Haye, waa dumarka saxaabiyaadka, laakiin nebiga xasaskii ah saa laga wadaa sala allahu alay wasalam. Famaa taqdiru, maysan awoodeyn, an taqdiyahu, soomka inay soo qallaysa maysan awoodeyn, maca rasuulillaahi waayahaw, likownihaa baysan u awoodeyn ahaanshaheedoo maca rasuulillaahi ay tahay sala allahu calayh wasalam, rasuulkii hadda la joogta wax islaam wax kaga baahda. Xataa intii maysan soo qadayn, inay soo qadaysa maysan awoodeyn, ya'tiya Shacbaanu uu ka yimaado, wa Shacbaanka ilaa uu ka yimaado. Markaas ayay waxay soo qallaynaysay waxay afurta wey. Ramadaankii waxay ka afurtay, Ramadaan kalea soo dhow mogsoon tahay, markaasay qallaynaysa. Waa waxaa ku sugan qadaha Ramadaanka inuusan waajib ahayn cala alfawr, inuusan waajib ku ahayn ee markii la doon layska qallayn karo. Laakiin waa hadduu awal ku tegey cudur, hadduu ku tegey xayd iyo nifaas oo kale iyo soom iyo marad oo kale iyo safar iyo hadduu ku tegey, waa mararkaas waa. Ee hadduu awal cudur la'aan kaga tegey, qadihiisu fawri buu noqonayaa. Rawaahuma alkhamsatu xadiidka warisa. Waaya, haddii haddana uu cudur ku tegey, Ramadaan kale lama dhaafsiin karo, inta ka sokayso inaad qallaysaa, taraakhi kasta uu yahay xataa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu alay wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: qadaa'u Ramadaana, Ramadaanka qadihiisa, in shaa'a hadduu doono shaqsigu, faraqa waa kala geynayaa, wa in shaa hadduu doonana taabaca waa xiriirinayaa. Yaa waa soomka ku tegey, cudurka ku tegey way. Markaad qadaynayso kala gey ama xiriiri, laakiin sunnadu waa in la xiriiriyaa, saasaa fadli badan. Waaya, hadduu cudur la'aan ku tegana in la xiriiriya waa waajib. Waa rawaahu Daarulqudniyu wa saxaxahu Ibnu Ljawsi. Waaya, yuqda siyaamu, soomkii ayaa la qalaynayaa, soomkii ayaa la qalaynayaa. Yuqda siyaamu, soomkii ayaa la gudayaa, oo qadahan hadda gudidna waa ku yimaadaa, qadayn caadiyana waa ku yimaadaa. Waaya, waayahay, qofkii markaa wuxuu leeyahy yuqdaa siyaamu, soomkii baa laga gudayaa. Saa marka ku fasiri wey. Canilmeyti baa laga gudayaa, bisawmin baa looga gudayaa, aw idcaamin ama quudin baa looga gudayaa. Qofkiyaa dhintay iyadoo soom lagu leeyahay, soomkaasna waa uu makansaday. Yaa meydku waa makansaday, yaa waa in laga gudaa, soom ama idcaam baa looga gudayaa. Maalin baa laga maalin kasta maalin baa laga soomaya, ama raashin baa maalin kasta laga bixinaya. Axaadiistiina waa tan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi waa man maata, qofkii dhinta, wa calayhi korkiisana xaal siyaamun soom ou ahaaday, qofkii dhinta iyadoo soom lagu leeyahay, soomkaasna uu makansaday, saama canhu xaggiisa weliguhu baa ka soomaya. Rawaahu alaaatu wanasaa'iyu baa xadiidka wariyey. Weligiisaa ka soomaya.
Qofkii waa dhintay iyadoo soom lagu leeyahay, soomkaas ha noqdo nadar, ha noqdo kafaara, ha noqdo Ramadaan, ha noqdo, waana makansada ugu jira, waa laga weligiisa ka soomaya ama raashin buu ka bixinaya. Faman maata wacalayhi siyaamun wajaba binadrin aw qadaa'in watamakana minhu walam yaqdihi saama canhu waliyuhu wa ama raashin baa laga quudinaya. Xadiis dambaa noo sheegi doona arrintaasna. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه قال Cabdullah بن Cabaas inuu yidhi: جاء رجل baa ila Nebi u yimaaday sala Allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, aniga hooyadeed, maatad way dhimatay, wa calayha korkeedana xaal uu ahaada sawmu shahrin, bil soomkeed, oo bil ayay nadartay inay soomto, yaa iyadoo markaas soomkaas oo bisha ah iyadoo lagu leeyahay dhimatay. Ee afa aqdiihi, maka gudahayaa? Afa aqdiihi anugu hi soomka ma gudahayaa? Canhaa hooye maka gudayaa? Qaala nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: low kaana calaa ummika, adiga hooyada korkeeda daynun hadduu ahaa lahay, akunta ma ahaa laheed qaadiyahu, daynkaas mid gudahaya? Canhaa hooye midka gudahaya ma ahaa laheed? Yaa qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala nebigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: fadaynullahi, Ilaahay daynkiisa ayaa axaqu mudnaan badan an yuqdaa, in la gudo. Yaa axadba axadkuu ka qiimo badan yahay, yaa in xaqiisa la ilaaliyo asagaa ku mutaysi badan. Marka Ilaahay yaa ka weynin badan, asaga in xaqiisa loo gudo ku olinimo badan buu yidhi. Marka day waa laga gudayaa. Maxaa looga gudahayaa? Ima bisawm aw bilidcaam. Rawahu alkhamsa. Wajaa'at imra'atun baa ila nebiy u timaaday sala Allahu alayh wasalam, faqaalad waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina ummi, aniga hooyaday, maatad waa dhimatay, wa calayhaa korkeedana xaal uu ahaaday sawmu nadrin, yaa nadar soomkiis, soom nadar ha lagu lahaa, yaa waaye, ee afa asuumu, maka soomahayaa? Anaa hooye xaggeeda maka soomaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'ayti balka warran, ara'ayti balka warran, low kaana calaa ummiki, hooyadaa korkeeda daynun hadduu ahaa lahay, oo faqadaytiihi, daynkii adiga aad guddo, akaana ma ahaa lahay gudiddaasi, akaana ma uu ahaa lahaa yu'addii daalika, edaa isimkii ah, akaana ma ahaa lahaa yu'addii daalika, kaasi midka gudaya ma ahaa lahaa canhaa hooye xaggeeda? Hooyada hadday dayn lacala lagu lahaa lahay oo aad ka bixiso daynkaasu, yaa gudiddaas daynka adugu aad ka gudday ma ka gudi lahayo, maka salam maka dhigi lahaa? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Qaala nebigu wuxuu: waa saasoo kale, fa suumii can ummika, hooyadaa ka soom. Hooyadaa dayn lagu leeyaha waayo wuxuu haddaad ka bixisana waa ka gudi mahayaahe. Rawaahu shaykhaan. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi korkiisana xaal uu ahaado siyaamu shahrin, bil soomkeeda, yaa falyudcam canhu, xaggiisa ha laga quudiyo, makaana kulla yowmin, maalin kasta booskeeda, miskiinan, miskiin ha laga quudiyo wey. Maalin kasta beddelkeeda mud raashin ha laga bixiyo oo miskiin ha laga bixiyo. Dacaamu miskiinin waa tilaahi, waa mudkaas waa. Rawaahu Tarmidi wa Ibnu Maajah. Marka fiiri xadiidka hore muxuu yidhi? Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Kana muxuu yidhi? Man maata wa calayhi siyaamu shahrin falyudcam canhu, falyudcim canhu waa dhihi kartaa, falyudcim weligii canhu xaggiisa ka quudiyo makaana kula yowmin miskiinan. Yaa waaye waa kaas. Kanna quudin buu sheegay, kaasina soom buu sheegay, labada waa lagu gudi karaa laga wadaa. Marka macnuhu saas weeye. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maaja. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: idaa marida rajulu, ninku hadduu jirrado, fii Ramadaan hadduu ku jirrado, uma markaa kabacdina maata uu dhinto, walam yasum, xal uusan soominna uu dhinto, waana makansada ugu jirta meesha, udcima canhu, xaggiisa waa laga quudinayaa, waa laga quudinayaa, raashin baa laga bixinayaa. Walaa qadaa'a qadana, yaa walaa qadaa'a qadana jaa'izun, mid bannaan ma ahan buu leeyahay. Lama soomkii la qallaymayo ee raashin baa la bixinaya. Cabdullah bin Cabaas madab u gooniya waaye. Haye, waa soomku hadduu Ramadaan ka ahaaday, waa kala qaadaha fiiri. Wa in nadara, haddii uu shakhsigu nadro, soom buu nadray, isagoon iska bixin buu dhintay, yaa qadaa canhu, xaggiisa weliyuhu baa ka qadaynaya. Qadaa canhu, xaggiisa weliyuhu baa ka qadaynaya buu yidhi. Oo cunto laga bixin mahayee, yaa waa laga soomahayaa, saasaa looga qadaynayaa waaye.
Saasuu soomkii u kala qaaday. Hadduu soom yahay, hadduu Ramadaan ka ahaadana waa raashin, hadduu nadar ka ahaadana waa laga soomayaa. Waa Ibnu Cabaas ra'yigiisa waaye, ee hadalka nabiga waa soo ogaatay sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidka naftiisuna waaya fiir hadda, rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, hakadaa buu ku wariyey asagoo ah mawquuf oo Cabdullah bin Cabaas ku jooga. Walbayhaqiy wa Cabdurasaaqna waa wariyeen mawsuulan xaal mid la xiriiriyey waaye. Saasaa la leeyahay. Wasaxaxahu lxaafidu, xaafidkuna waa saxiix yahay xadiidka waay. Wuxuu leeyahay marka wuxuu yidhi fa fii qadaa'i sawmi can ilmeyti laga soomayo huna khamsatu axaadiisa, shan xadiid baa ku soo aroortay. Waa kaas, halkaa buu kaaga wada tirinayaa waaye, laakiin axaadiistaas hore ayaa badan, ayadana la qabsanayaa waaye. Albaab saabic, baabka toddobaad, fii leylati alqadri. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.